Taliyaha Hay'adda Sirdoonka Qaranka ee Suudaan, Jenaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadal, iyo wafdi sare oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo ku yimid diyaarad gaar ah oo laga leeyahay dalka Suudaan. Wafdiga Jenaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadal waxaa qayb ka ah saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee sirdoonka militariga dalka Suudaan, Jenaraal Maxamed Cali Axmed Subeer, iyo kaaliyaha ciidanka xoogga dalka Suudaan ee dhanka madaxweyne Al Burhaan, Korneel Shamis Aladini. Jenaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadal iyo wafdigiisa waxa ay kulan gaar ah kula qaateen intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad, iyada oo laga wada hadlay arrimaha la xiriira iskaashiga arrimaha wadaagga ah, xogaha sirdoonka, arrimaha amniga, askar la sheegay inay ku xiran yihiin gobolka Darfuur, garoonka magaalada Boosaaso oo dowladda Suudaan ay horey cabasho uga sameyday, iyo la dagaalanka khataraha caalamiga ah sida Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale, Jenaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadal, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Suudaan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wareejiyey warqad dhambaal ah oo uu ka siday madaxweynaha dalka Suudaan Jenaraal Cabdifaarax Al Burhaan. Jenaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadal ayaa horey waxa uu la soo kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Itoobiya Ridwaan Xuseen, kulankooda oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay in kulanka hadda uu la yeeshay uu horay mid kale uga horeeyey kaa oo ka dhacay magaalada Port Sudan ee dalka Suudaan. Si kastaba ahaatee, sargaalkan ayaa waxa uu noqonayaa sargaalkii ugu darajada sareeyey ee Soomaaliya booqasho rasmi ah ku yimaada. Si kastaba, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Suudaan Jenaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadal ayaa waxa uu noqonayaa sargaalkii ugu horeeyey oo booqasho rasmi ah ku yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka socda dalka Suudaan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.